Soo keenkeenaya.
Haa.
I feel sorry.
Hadda ka horaa markaa odagayga kala tagnay, ilmaha u dhalay ayaa naag moogta ii timid. Marka waa lay soo diray naagta, ma fahante? Markaasna umul baa ahay, ma fahante? Umul ayaa ahay, anagoo umulaan kala tagna, ma fahante? Markaasaa naagaa intay imaatay waxay tiri, "Yooy, hee, hebel maaragtay? Haa, heblaayo la socdaa." Markaas naag sacada, gabar sacada oo magaalada deganaan aqaano, oo laakiin naag weyn ah, oo hadda waqtiga aniga jiro markaas jirtay, ayuu gorba dhowr habeen casho la aaday. Markaasaa waxaa ku aragtay miday iyada ilmahabreed, asaga ilmahabreed yihiin ayaa ku aragtay, isagoo iyadoo baabuur kasoo deganayso oo wadwado ayay ku aragtay. Marka waxay istiri, tii meeshanay umul tahay, waana furan tahay, warkii ka dabageey. Markaasay soo carartay mogta. Markay soo carartay,
Xaliima iyadana xaasid isku soo maaha?
Nahoogta, nahoogta, hee, ninkii hee, naagu uu bahalkii uu baryahan wataa oo yay tahay, waa naag sacadoo, hee, halkaa degantoo, hee, midda cadoo gaabanoo saasoo ii tilmaamtay. Adi marka ii tilmaamtay ayaa gartay. Markaasaan de ha wato hadduu rabo, ninkaas waa free, hadduu wato maxaa iga quseeya? Marka asagu muxuu isleeyahay, intaas wuxuu ka gelayaa ayaan ha loo sheego, yacni ma fahante inaa sheekadii maaragtay ay dhidhiin tahay. Marka suuqa waxaa lasoo gashtay after maalintaas lay sheegay, suuqa waxaa lasoo gashtay in la guursana waa lasoo gashtay, ma fahante, oo ay guur diyaar u tahay. Marka naagoo dhan, marka naag la bahdilaya aragta, maaragta, naagaa aa lagu bahdilaa. Anaa idiin sheegaya runta, waa garataan malaynaya. Wallaahi bilaahi aniga laakiin diriiraxyo intaa la eg in la ega inaana ka qaadin xitaa hal
Qofka markaa rabtid ama interest Habar, qofka markaa rabtid ama interest ku haysid baa u maseereysaa iyo qof aad laakiin tiraahda jala oo muraayadaha ka dalacatay.
hal maalin xitaa uma fekerinaa ku leeyahay. Anaa madaxay ka qaatay.
Haa, Marka waa ka xumahay.
Anaa ka tegey.
Naag ka maseereyso, ma garanaysa, naag iyo no, ninka daa kala tagtay, ilaahumuu Israa'iila sheegay, ilaahumuu xabad daanyeerad soo xareysto, ilaahumuu eeyad soo xareysto, I don't give a shit weeyaan, ma fahantay?
Shid aniga, haa.
Haa, marka laakiin naagaha
Marka horeba qofaa marka horeba aad kala tagteen oo Isfahmi weyseen.
Isfahmi weyseenba adiga leefka Haa.
Hadduu naag wataa tiri, hadduu milyan naagood halkan marsiinayo, dudubinayo, maxaa kaa quseeya adiga? Marka naagaha nimanka waxay isleeyihiin naagtu ha ku soo jeclaato markay arkaan inaad naag wadato, ama ha ku soo jeclaato. Haddii aad ka hadashid, naag kale haddaa ka hadashid.
Naaguu dilo uu kaadi ku keenay.
Yani haddaa naag kale ka hadashid, aniga waaba kaasii fogaanaya.
Naaguu dilo kaadi ku keenay.
Naag kale haddaa ka hadashid, aniga waa kaasii durkaya.
Me too, ani saasaa ahaybo.
Kusoo dhawaanayo. Nimana qaar waxay jecel yihiin inay naagaha ay naago ku kor garaacaan ama ay iska dhigaan naag, nin naag haysta camal inay iska dhigaan, yani ani naaga haystaa kuma baahni camal. Yani waxaasoo dhan muujeda qofka kuma soo dhaweynayo. Wuu kaa durkinaya.
Wallahi Naaga waxaa jiro oo la furo, naaga lasoo guursanayo, lasoo warwareegayo, haddana lagu soo noqonayo, oo magaranaysa xataa ilmo ma ka dhexeeya. Ilmo hadday ka dhexeyn lahaa xataa waaw baaba dhihi lahaa, ma garata? Ilmo kama dhexeeyo. Ya naaguse uu ka tagaa, naaguse guursa, dhowr sano soo warwareega, haddana uu kusoo noqonaya. Adi daanyeerad maataa meesha fadhido? Waay baa leef maa samaysatid? Ninku dhaha get lost, ku caayay, ku furay, macsalaama ku dhahay. Walaa naagaa garanay adduunkan ku nool, ma fahanteen? Marka I feel sorry anigu laakiin alxamdulillah.
Ani nin hadduu caayo maba isku soo, ani nin hadduu caayo maba isku soo noqonayno.
Oo dad ku xantay magaalada kugu xamanaya. Niman hadda waxaa soo bax sidii naagihii oo kale, soo moogid naagaha xanta. Marka alxamdulilah dheh, anigu waxaas waa ka tashtaa ku leeyahay. Faarax luga baasta waa ka tashta, habarir.
Calaa lisaamiha adigu waa ka tashatay, libaaxad leh reedhaha fiiri.
Ani kama tashan, laakiin waa ku tashtay anigu.
Maya, mid
Habal waa ka tashta, been ku sheegaya ani.
Maya, waa in yaroo kooban waay, waa ka tagtaa dhihine. Adigu soo bini aadan maahid adigu? Soo qoys ma rabtid? Soo adigu ma nimaa ka tashan kartaa?
Adduunka Soomaaliland miya? Meeqaa muslim adduunkan ku nool?
Wa aag ma halkay aadi, fiiri, maxaa halkaa ka doonaya adigu? Soo nolol ma rabtid adigu noloshaada? Ma ninkaas aad kala tagteen?
May Faarax Soomaali looma baahna inaad ismaalin ismaalina.
Waayo, maxaa dhaca? Soo adigu Soomaali ma ahid?
Soomaali fiiri, Soomaali waa ahay, laakiin hadda nima waxaa soo baxay Caraba, waxaa soo baxay caddaan, waxaa soo baxay bahalkii oo intuba islaam yihiin oo intuba niman fiican yihiin. Faarax Soomaali
Oo ilmahooda xabadka ku wataan ku dar habar, aana ka tegeynin, ilmahooda xabadka ku wataan.
Haa.
Taasi waa hadhow taladiina iyo idiin soo qorin hadhow. Marka qofka haddii uu jinsiyadiisa ka fogaado, yacni wax walbuu halis u yahay. Marka Faarax luga baastahana kuu khayr badanoo marna aad iska eryeysid, marna aad basaraysanaysid, marna macaamilaysid, asigaasaa kuu kheyr roon.
Ani ninaa mar eriyey, maxay daba dhigaya? Ninaa mar eriyey.
Oo ma la kala go'a marka haddii mar la kala tago laisu soo noqon maayo?
Dee haddaa isba ilmo isku leenahaa, laakiin ninaa mar eriyey oo kala tagnay, inaade waxaa iskugu soo noqon karnaa uun waxaynu ku kala tagnay inaan saxno horta. Maxaa marka hore ku kala tagnay?
Wixii shalay lagu kala tegay in la hagaajiyo waa un keliya, soo maa?
Fiiriya, dadkaas, nimanka qaar ayaa waxay ku tagaan ayagoo waxay ku tageenba aan war u hayn. Go'aanay gaarayaan, waxbay iska dhaadhicinayaan, decisiona la gaarayaa, waa la cararay. Okay, macnaha ku dhaqaaqday waa inaad sheegtaa. Aad dhaqaaqdid be, at least qofkaa ka tagtay mahno, qofkaa ka tagta waa inaad qancisaa suu qofkan qalbigiisa uu kaaga haro oo asagana decisionka aad gaartay uu gaaro. Ilaa adu decisionaa gaartay maahan, asaguna qofku waa inuu decision gaaraa, naftiisa u gaaraa. Marka without decision haddaad ka tagto qofka, always he question maaragtay his maaragtay behavior, his self, his all the time.
Dad ku kala tegayaa jiro.
Ha, fiiri qof fiiri
Ma ma dhici karto, absolutely.
Qofka adiga ah hadda fiiri, qofaa la socotay maha, qofaa la socotaa, waa isla hadashaan, waa sheekaysateen, waxbaa idinka dhexeeya, wuxuu doonaa ahaado, relationship baa idinka dhexeeya. Laakiin relationshipkaas waxaa laga yaabaa inuu kobcin, asaga uu arko inuu sii wado inuusan rabin, laakiin adigu aad u rabto inuu wixii sii socdaan. Okay, go'aanu gaaray, wuu iska tegay, soo maaha? Qofka wuxuu marka wuu tegay, wuxuu ku tegay waa inuu kuu sheegaa: "Ani waa tegay, waxyaabahaas waa kaa heli waayey, kaama helin, qofkayga ma tihid, you are not my type, ani typekayga raadsanaya, adna typekaaga raadso baayo. Inaa kaa lumiyo waqtiga ma rabo, ana waqtigaas ka lumin, ana waqtiga hayga lumin." At least qofku waa inuu wuxuu rabo inuu kuu sheego waayo. Gabdhaha marka half the way marka looga tago, all the time naftooday weydiiyaan: maxaa dhacay? Maxaad samaysay? Maxaa qaldanaa? Maxaad qaladay? Maanta dhan you question yourself. Same time ninka laftarkiisa haddii highway aa uga tagtid oo adoo dhexwada aad ka tagtid, asaga naftarkiisa maanta dhan wuu isweydiinayaa. Waxaaba laga yaabaaba relationshipkaas ee aad jidka uga dhaqaaqday inay asaga u keento difficult life, inay u keento ee uu awoodi waayo inuu qof kale xiriir la sameeyo ama qof kale uu ma aragtay uu wax la wadaago, uu is yiraahdo dee wixii sidii unbaa kugu dhacayse, maxaa samayn, iska badaa. Soo ma garanina? Marka ku socda intaasaan ama sheegi rabeen.
Walaahi habar, no answer uma hayoba Soomaali maaragtay shukaansigooda iyo bullshitka beenta iyo ma garanaysaa qowmiyad dhanoo wada garoob ah, qowmiyad dhanoo wada ordayso, nin 15 cunug ordayso, nin 25 nin naag soo furay. I'm sick tired, ma fahantay? Walaa energy ma hayo.
Horta xitaa markaa weydiisid nina waxaa leedahay niyo naagtaada maxaa
Jiheye is coming, Jiheye is coming. Waa kana Jiheye in adeer. Ii waraseta in waramahay.
Jiheeye, Jiheeye, soo dhawow inaabti.
In adeer, Soomaali war uma hayay dhahday gabadhan. Ma aragtay hadda waxyaabihii waxaa lagaa dhaadhiciyey, ma aragtay nin Soomaali ee faraj ma dhuuqi karaa lagaa dhaadhiciyey? Markaas gaaladii cadaanta raacday. Markaas waxaa leeyahay Faarax Soomaali. Ah, ni hore dhaaf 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 bilaaye.
Maxaa niyo horta xishoode horta qolkayga saartay.
Ay, xaarkeeda Xaarkeeda cuntaa dee wiil Soomaali waxay ka sheegeen. Annaga waxaa nala sheegtay in adeer.
Horta dhegeyso dee, yaa fiiri gabadha cayn habraa wahay.
Hay hay, in adeer macayay, laakiin wax wiil Soomaali wax ma ka sheegi karto anoo halkan joogo wiil Soomaali.
Xaarkee cuntaa waa ceeb waaye.
Fiiri Jiheeyo, qolkayga markaa imaatid inaadan akhlaaq waa inaad ku hadashaa. Ani ma jecli qolkayga akhlaaq dare looga hadlo.
May, in adeer adaan kugu xushmeyna laakiin
Qofka waa ina amniga saartaa. Dhoolal badan baa arkay dad afdhaadheer ah. Walaahi isaar amniga. This is not normal.
Waa ku saaraya, waaba ku saaraya habari, waa ku saaraya oo kale.
Walaahi respect, qofku waa inuu free speech yahay, qofku wuxuu isaga qalbadiisa happy ku yahay uu ka hadlaa.
In adeeray
Laakiin ay caysid xaq uma lihid ee tarbiyada ilaalso, Ilaahayna ka baq, malaa ayaa garbahaada saaranay, aniga ay caynin.
Okay, wiil Soomaali waxaa ka sheegan anaga dhan Soomaali ana hadda wax ka sheegta ana isaameyn.
Waxbaan ka sheegay.
Soomaaliya adigu.
Waxbaan ka sheegay habar, haddaan dhaha tight uma hayo, waqti uma hayo haddaan dhaho ma waxbaan ka sheegay.
May wiil Soomaaliya maxaa kaa qasay adiga? Adiga yaa ku yihi Soomaaliya dhan u hadal, adiga taada ka hadal bas.
May abay, maalmahan waxaan
You're not responsible, maaragtay, any man of Somalia. You're responsible only yourself, ma fahantay?
Okay, in adeer horta maalmahan waxaa noogu soo batay gabdho ma aragtay wiilasheena caynaayo, ma aragtay dark romance ma kasaayo wax le waxyaabo qaldan la imaanayo, nin Soomaali ma
Romance maxaa la yidhahaa?
Dark romance maxaa waaye? Wiilasha Soomaali waxa gabdhaha hadda waxaa soo baxay maalmahan oo TikTok.
Maxaa la Fiir hadda wuxuu ku hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay inaad maxshotid.
Okay, in adeer waa xishoona maalmahan dad qaar waxa ku hadlaya soo baxay dark romance ma garanayo wiili Soomaali.
Waayo qolalkaas iyo qolalkayga ma isku qalada marka?
wiili Kuwaas oo kale waa wiil wax Soomaali hadda wax ka sheegaya arag, kuwaas oo kale waa kuwa gaalada raacay waay, kuwa gaala raacay waay. Hadda wax nin Soomaali, qof Soomaali wax ka sheegaya hadda arag, waa qof gaala raac ah, ma tukado xitaa, salaadiisa xitaa qalqayla ku jirta badanaa. Fiiri, waa qof madaxa qaawan. Hadda fiiri dadkan, fiiri adigu fiiri dad oo Soomaali wax ka sheegaya hadda aragto, waa madax, wax madax qaawan, wax cawrada asturin, wax faqash ah, qurmuun ah waay. Anigu marka jihey waxaan ula soo baxay qofkii Soomaali wax ka sheegaya argo caay wax kale ma dhahayn adeer, been kuma sheegaani.
Waaba caynaysaye, maxaa jihaynaya marka? Jiheeye waa qof oo horta jiheeye horta ka wato ma aragtay ee ogaadeen midka mid ogaadeen oo qaab daran oo nin weyn oo foolxun oo jiheeye wato maaragtay.
Wuu saxan yahay ninkaas. Waxaa leeyahay haddaraad waxaan arkay inaad horta Truland daraad waxaan arkay ma garanay
Wuu saxan yahay miya? Naaga u caayaaye, naagana u caayo ku saxaya soo ma?
Okay, daraad waxaan arkay ji abay waxaan arkay ma garanay.
Hadda ninkan jiheeye wato, where is come from? Waxaan respect darada Waxaan oo ka hadlaysid.
Jiheeye oo dhan waa waalayahay. Ani waxaan ogaaday
Ina adeer, ana hadda qurbaha jooga mujida waka Canada jooga ma garan.
Halkan Respecta ku nooshaa, gacmahaaga cijiyahaaga madmadow iska dhaq horto, orod gacmaha soo dhaqo, waxaa madmadow korkaaga u eg qashinka kuwii gurayay. Please respect yeelo. Meelaa soo gasha public, intaasoo qof ku dhageysanaya, dhowr toban qof baa ku jiro. Respect kula hadal. Aniga qof maana caynin, waxaan ku dhahay waqti uma hayo dad dhulkooda shitay, dhulkooda baabi'iyey, iyaga isbaabi'iyey, zero aqli maskaxda ka ah.
ina adeeray. Truland.
Energy uma hayo. Haddaa ku dhahaa ma qof baa caaya, personal miya caaya? Waa maya. Marka inay cays xaq uma lihid, dadna inay cays xaq uma lihid. Gabadha choice ay leedahay, adiga taa aa dhashay baa choice leh. Wiilkaa dhashay choice buu leeyahay. Not only gabdhaha keliya, wiilashii baa xataa cararay oo nacaba communitygan Soomaalida dhaqamadooda. Gabar le ninka wiilka xalay, wallahi hadda maanta wiilal baa dhegeysanaya. Maxay ka hadlayaan?
War waa Ware, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alla, gabadhan walaashay horta xamaraan ku wada dhalanay dhaa, waa iska fahmi kartaa. Anna daraawiishahay, gabadhaana waa gabadh weli waxay ka soo jeedaa Gabiley. See u fahmay dalkii iyo dadkii ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa, Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Allah naxariista adeer waa amaleen inaabti waa ku salaamay. Annagana Tawfiiq baan ku wada dhalanay. Horta reer siyaaral ba ahay. Adi Sweden baa joogtaa, soo maa?
Nima ay sheegaysaa?
Ha.
Reer Sweden baa tahay, soo ma?
Inaad haa, inaad soo dhawow.
Allah inaabti waa dhowahay. Anaa siyaar Washington baan deganahay wakaa.
Maasha Allah, igu salaam dadka siyaasiyaga Washington degan, hay soo follow gareeyaan.
Aad iyo aad, ballan waay, ballan waay qoraxay.
Waa inaad tiraahdaa TikToka follow gareeya.
Ballan waay, ballan waay qoraxay.
Xerta shiikha maa kusoo qabsada, habarade?
Laakiin fiiri, laakiin dadkan kuma yaqaanaan inaad tahay gabadh Ilaahay ka raali noqo reer Sheekh Isxaaqa.
Ayay eedaday baa soo gashay, habartay baa soo gashay, Food Cad.
Wakaa.
Food Cad.
Soo dhawow. Food Cad, soo qabo.
Food Cad In the building. Where is the I see her. Food Cad in the building, yes.
Waa ku saaray, waa ku saaray, soo qabo.
Gabadhii dhulkaas, dadkaas meeshaa degan ka mas-uulka ahayd yaa soo dhawow, habari macaan Food Cad.
Jecelahay, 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 iyagu jecelahay. Ilaahu ii daa, Ilaahu ii daa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soo dhawow habari, soo dhawow.
I love you, I love
I love you too. I love you too.
Inantii in adeertay ii dhashay, inantii anigana in adeerteedii dhashay.
Ah, habari, laba habar baa isku naanay. Soo dhawow habari macaan.
Habatu, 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 habatu. Waa idin salaamay.
War soo dhawow Food
Wiilaya, waa ku salaamay adigana sharaf.
Ah, barfuunka ay jira barfuunka.
Sharaftii waa ku salaamay adigana, sharaftii Isaaqay waa ku salaamay.
Inaadeer soo dhawow qaali, see tahay?
Waa kaa qaaday quruxay, martidiinana waa salaamaya, muudkaan idiin galaya. I love you, I love you, I love you.
I love you. Waxaan ku leeyahay marka sheekada waxaan ka hadlaynay raggan ka hadlaynay. Foodcad markay imaatana waaba jeclaa markaas ragga laga hadlaayo waa balaaya ka dhigtaa, ma fahanti? Ya Foodcad kuwii rag ahaayaan maanta haysanee.
Jafaysa inaad miyaa jafayseen?
Kuwii rag ahaayaan jafayne.
Jafa inaadeer, jafa, waxba ku qaadan maayaan kolle, iska jafa yeelkadeede kaama hadha hadhubkaysi weeyaane, ila rag kale ma haysanee, jafa inaad Inamadeenii.
Waan salaamay.
Haye.
Ila rag kale ma haysane, waxaasunbaa rag inoo ahay. Hablaha Soomaaliyeedna ma dhiirana, hablaha Soomaaliyeedna ma dhiirana oo mid iyo dhif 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 mooyaane, hablaha Soomaaliyeedna ma dhiirana.
Oo ragga meel iskama saaraan.
Maya, uma dhadhamta cid kale. Nima wiilaan Soomaali haddaan Soomaali ku abtirsanaynin waxba kuma falaan. Marka mar haddaynaan kolleba maaragtay wax kala haynoo maaragtay aynu faaraxa barakaysan uun dan inagu hayso, waa jafjafanaynaa, waa garaacaynaa.
Yaa Faarax uu ka tashaday, laakiin kuwaas moogta.
Waraa, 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 gabdhahan ugu darin niyow, gabdhahan ugu darin.
Dantaa nagu haysay tiri Foodcad danta. Wallaahi bilaa.
Dantaa nagu haysa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, dantaa nagu haysa. Annaguna gabdha waxaanu nahay sharaf lagu soo ababiyey iyo xishood iyo asluub. Oy annaguna maaragtay waxaanaan garanayno hawaayuu odhanaya, hawaayuu, hawaayuu oyaa oo aanaan garanayn u geli kari weyne. Oo inamadayadun baa la qaata kula yaadaan magacayaga noogu yeedhana ma yidhaahdaan. Jacayl iska warrana.
Anigu weligeyba ajaanibka waa nacbaa, ma fahanti? Wallaahi bilaah. Wala ajaanib moogtahay.
Laakiin anigu waxaan fahmi waayay gabdhaha Soomaalidu ajaanib ajaanibkana daldalaa waa maxay yaanta?
Aniga Ilaahay Ajaanib Soomaaligii aba iskeeni laanahay, ma ajaanib iskeeni karnaa? Waa isdilaynaa.
Maya.
Aniga horta waxaa weeye idinkaa ku watee gabdhaha Soomaalida raxmadda ay ku jiraan iyo nin kastuu u jecel yahay iyo maaragtay siduu ugu naxariisanayo, wax walba uga bixinayo ma dareemayaan. Laakiin markay ajaanib guursadaan, anigu waxaan arkay gabadh ajaanib safaan saa ugu wada jiray dukaan, $20 baa la yidhi bixi, waxbay gadanaysay, ninkeedii ka dambeeya oo ajaaniba waxay ku tiri boorsadii aan soo hilmaamee iga bixi 20-ka, gurigaan kaa siinayaa. Markaas wuxuu ku yidhi no, waa inaad baxdo. Waa qabowga dhacay hadda waad yaabaysaa, waa minus 30 miya meelahaas, ka doonu ku dhahay gurigaaga ka doono.
Oo Maxaan ku falayaa marka hadduu saas ba yahay? Maan iska buriyo?
Waxaas ma dhici kartaa hee habrire?
Waa ajaanib baan ku idhi hadda gabadh baa waxay lahayd ajaanibku way fiican yihiin, ajaanibku waa
maya, sheeko qurxis baa la yidhaahdaa.
Sheeko qurxis baa la dhahaa.
kan, ajaanibku waa kan bay lahayd.
Qurxis baa taa la yidhaahdaa, waa kaa diidnay. Annagu waxaanu aragnay habla ajaanib qaba, waanu aragnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 6dii biloodba mar bay fakaansi tagaan, hal aliyaalkii la doon la geeyaa.
Hadda lacagteeda lagu geynaya, la socda, lacagteedaa lagu geynaya, hamoodin inaa lagu
Maba kuwa aan shaqaynin baa jira, wallaahi gabdho waxaa
Allah, haddaan kaa aamino taas, haddaan kaa aamino designer jiir Allah iga dhig.
Cunugiina xagga horuu ku sidaa, cunugiina halkaa horuu ku sidaa.
Wallaahi bilaahi habar been.
Maya, maya, maya.
Walaa waa soo arkay, waa soo arkay, laakiin.
Waxbaa khaldan.